Waxaynu ku jirnaa kitaabkii ahaa Kororso Aqoonta Islaamka ah oo su-aalihii iyo jawaabaha ahaa. Su-aasha 501aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ahaa: qaala rasuulullahi sala allahu alay slam, yaa abaa darri, low ana annaasa kullahum ilaa aakhiri alxadiid. Sheeg aayadda xadiidkaa sheegaysa. Aayadda sheegaysaa waatan: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sadaqa allahu alcadiim. Ruuxii Eebbe ka baqa wuxuu u furayaa faraj, wuxuuna ka irsaaqayaa meel uusan ka filaynin. Su-aasha 502aad, waa meeqa ciddada qofka xaamilada ah ee uurka leh? Ciddadeedu waxaa weeye ilaa intay ka dhasho. Su-aasha 503aad, naagta la furay ma u bannaan tahay inay ujuuro ama mushqaayad ka qaadato ilmaheeda ay nuujinayso? Haa, way u bannaan tahay. Su-aasha 504aad, maxay tahay macnaheedu catad? Macnaheedu waxa weeyaan way kibirtay, way qoqday, madax adeegna way la timi. Su-aasha 505aad, tirada samooyinka iyo tirada dhulku waa meeqa? Samooyinku waxa weeye toddoba samood, dhulkuna waa toddoba dhul weeye. Su-aasha 506aad, muxuu nabigu uga xaaraameeyey muxuu ahaa wuxuu nabigu uga xaaraameeyey naftiisa ahey oo loogu calaacalay, Eebel ugu calaacalay? Wuxuu ahaa cabitaanka malabkuu ahaa. Su-aasha 507aad, kuwo bay ahaayeen dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga maaragtay ku kacay? Waxay ahaayeen Caaisha iyo Xafsay ahaayeen, Ilaahay raalli ka noqdeen. Su-aasha 508aad, naarta maxaa lagu huriyaa? Naarta waxaa lagu huriyaa waa dadka iyo dhagaxa weeye. Su-aasha 509aad, maxay ahayd khayaanadii ay ku sameeyeen Nabi Nuux calayhi salaam ay naagtiis ku samaysay iyo Nabi Luud ay naagtiisa ku samaysay isagana? Waxay ahaayeen khayaanadii Nabi Nuux, waxay odhan jirtay waa nin waalan ahay oon fayoobeyn. Khayaanadii maaragtay Nabi Luud ay ku samayn jirtayna, naagtiisu waxay u sheegi jirtay, yacni marti u soo hoyata yay u sheegi jirtay, odhan jirtay kaalaya, si ay xumaan ugu sameeyaan. Su-aasha 510aad, waa kuwee yacni kuwa dumarka ahlu jannaha u fadli badan waa kuwee? Waxaa weeyaan Khadiija bintu Khuwaylid, Faadma bintu Maxamed iyo Maryam ibnatu Cumraan iyo Aasiya oo ahayd xaaskii Fircoon, Ilaahay raala ka noqdo kulligooda. Su-aasha 511aad, maxay tahay suuradda maarata saaxiibkeeda u shafeecay ilaa loo dembi dhaafay? Ahey, waa suuratulmulki weye, waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Su-aasha 512aad, ahey, maxay tahay macnaheedu takaadu tamayazu min algaydi? Maxay tahay macnaheedu? Waxay u dhowdahay inay cadho daraaddeed la kala dilaacdo. Su-aasha 513aad, waxaa xustaa arrin Eeba inoo sheegay oo risiqa loo sacyeeyo ama si risiqa la raadsanayo. Ilaahay oo arrinta Qur-aanka inoogu sheegay, aayaddiina waata lagu sheegay.
Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nnushuur. Sadaqa allahu alcadiim. Dhulka ku socda waddooyinkiisa, cunana quudkiisa. Su-aasha 415aad. Su-aasha 414aad, tilmaamo ama maahmaahyo Eebba inoo sheegayo oo lagu tilmaamay qofka muuminka iyo qofka kaafirka oo suuraddu ay inoo sheegayso. Aayaddiina waatan: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Sadaqa allahu alcadiim. Midkee wanaagsan, ruux wejiga ku socda iyo mid si toosan oo siman waddo toosan ugu socda? Su-aasha 515aad, maxay tahay cagsigeedu ama midda u dhiganta kelmadda khawran? Khawran horta waxaa la yidhaahaa gurid baa la yidhaha, gurid markay biyuhu guraan. Oppositekeeda ama ta u dhigantahay waxaa weeya maaragtay, yacni biyuhu markay maaragtay durdur ah, durdur ama kasoo baxayaan meel ahay, taasaa u dhiganta maaragtay. Tii hore waxay ahayd gurid, tana waxaa weeye durdur, waa biyo socda weeye. Su-aasha 116aad, muxuu ahaa wixii u horeeyey ee Eebba abuuray? Wixii u horeeyey ee Eebba abuuray wuxuu ahaa maaragtay qalamku, qalamku wax lagu qoro buu ahaa.